Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada aynu doonayno maanta inaan idiin soo gudbinno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr mawduuc oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo xalay la weeraray, Xuutiga meel buu uga keenay, Ciraaqiyiinta meel bay uga keeneen, Xisbullah meelay uga keeneen. Kala orod xalay lama seexan Talaabiib. Faahfaahinta wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen aan idiin hayaa. Eeraboorkii Talaabiib waa la xiray. Haddaba waxyaabihii dhacay intaynu kala maqnayn ayaan idiin soo ururiyey oo ku saabsan dagaalka xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah iyo guud ahaan muqaawamada gobolka. Tafaasiil waaweyn ayaan arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa wixii macluumaada ee soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijka, waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabeynaa xalay maxaa ka dhacay Talaabiib, caasimadii Israa'iil. Xalay hoyaad ma jirin, qaylaa isqabsatay meel kasta markay saqrada dhexe ahayd. Dadkii waa la kala cararay, gab gab gab, nin walba meel goda ii raadi, meelaan ku dhuuntay ii raadadaa, dariiqyada seexday. Baabuurtii inta ka degeen ayuu nin walba meel dariiqa iska seexday, yuusan baabuurka kugu gubanin. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jireen? Aan marka warbixinaday idiin bilaabo, dhowr warbixinoo isku xigta waaye oo xalay wixii dhacaya, marka waa gelaynaa. Haddaba Aljaziira ayaanu ku bilaabaynaa. Waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegeen gantaal xalay in laga soo riday xoog badan Yaman xaggeeda inuu ka yimid. Haddaba waxay sheegeen inay ku guulaysteen gantaalkaasi, gantaalada gantaalaha ka hortaga inay kaga jawaabeen oo ay ka horgeeyeen. Gantaalka laga horgeeyey waxaa la yidhahdaa layidhi Arrow. Haddaba waxaa la sheegay in magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ah ay isqabsadeen siiriga dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan. Haddaba meesha weerarka looga baqayay oo dadku ay kala cararayeen waxay ahayd deegaanka la yidhaahdo Talaabiibta Weyn ama Talaabiib Al-Kubra, waxayna ku taallaa sidoo kale meelaha kale dhibaatadu ka jirtay waxaa ka mid ah xalay waqooyiga Israa'iil oo saacad Waqti dambe ah la sheegay in markaa ay iyadana ka jireen dhibaatooyinkan oo kale. Waay xalay marka waxaa leeyahay nimankii Xuutiyiinta ahaa Yamane waxay ka soo rideen gantaal weyn, magaciisa lama hayo weli. Waxaa leeyahay gantaal ard ardaa la yidhahdaa, macnaha gantaal dhulka laga ganay oo loogu talagalay dhulka inuu wax ku baabi'iyo. Marka gantaalada af Carbeedka waxaa lagu yihahdaa ard ard, dhulka ka baxay, dhulkaa loogu talagalay. Qaarna waxaa la yidhahdaa ard jaw ayaa la yidhahdaa, macnaha dhulkuu ka baxaa, hawaduu wax ku dilaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa jaw arda la yidhahdaa, diyaaradaha isticmaala, cirkaa laga soo ridaa, dhulkaa wax lagu baabi'iyaa. Marka gantaalaha sidoodaba saddexdaa nooc ayay maaragtay u qaab u shaqeeyaan. Marka gantaalka wuxuu ahaa leeyahay mid ard ard ah oo dhulka dhulka loogu talagalay, waana xoog badnaa leeyahay. Marka waxay leeyihiin iyagu xuduudda Israa'iil meel ah ayaynu kaga hortagnay gantaalkii, waa iska celinay. Haba iska celiyaane, magaaladii Talaabiib lama hoyan, qaraxyana waa la maqlaa la leeyahay. Dad la wareysanayaan ujeeda waxay leeyihiin qaraxyaa la maqlayay, dadkii walahoodaa ku dhacay, siirigu ma kala joogsanin, gantaalkiina bannaankan ku celinay leeyihiin. Sidee wax u jiraan xilligan oo salaad subaxa UK time oo aan duubayo barnaamijka? Weli Xuutiyiintu ma soo hadlin, laakiin waa la sugayaa Yaxyaa Sariic iyo raggiisa. Haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, aan kusoo dari doonaa. Marka sidee marka wax u dhaceen, maxaa dhacay oo soo cusboonaaday ayaa la leeyahay. Sheeko kalaa marka jirta, aan ku laabano warbixinadii haddaba. Marka warbixinta kale waxay leedahay 18 Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay isbuurteen markii la yeeriyey siiriga digniinta dadka uga digaya Talaabiib in weeraro ay ku soo socdaan. Qaybaha gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay 18 qof in ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo ku dhaawacmay markii ay u cararayeen godadka iyo meelaha ay kaga dhuumanayeen gantaalaha laga baqayay inay ku dhacaan Talaabiib. 18 qof aa isbuuratay. Iqabtaay, xaggee gala, intee ku dhuuntaa? Qaaraa godadkii looga hormaray, jidadka seexday. Waxay isirahdeen baalkood hadduu guriga uu idinku duminaa guriga. Qaar waxay isirahdeen baabuurtu idinku gubaa. Marka intaasaa horta xalay walaahoodkaasaa dhacay, tafaasiil badanna weli lagama hayo, laakiin iyagu waxay sheegteen ciidankoodu in gantaalkaas oo argagaxa abuuray ay markii dambe xal u heleen oo ay farsamaysteen oo maaragtay ay iska nadaamiyeen. Intaasu marka waa qeybta Xuutiga waaye, Xuutiga qeybtiisa. Nimankii Ciraaqiyiinta ahaa maalmahan warkooda caadi maaha, weeraradoodu waa isdaba joog. Diyaarado daroona waxay haystaan sidii shimbirihii oo kale kuu soo galaya. Xuutiga Talaabiib iyo dhulkan ma soo aaday, iyaguna waxay aadeen saldhigyo Israa'iil ay ku leedahay buuraleyda la yidhaahdo Golan. Buuraleyda Golan la leeyahay saldhigyo ay Israa'iil ku leedahay ayay aadeen. Halkaasay waxay yidhahdeen nagtaa ka gelinay, midda aan ku dhignay hadafyadii aan ugu talagalnay. Diyaaradaheenna daroonka ah waa ka qaylisiiyeen aaggaas. Waa dhul Suuriya laga xoogay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Buuraleyda Golana la yidhaahdaa, Israa'iila iska degtay, iyadaa yeelatay, xoog yaa iga kicin karaa? Halkaasay ku habsatay. Waa tan Falastiin dhulka ka haysata, maa cidaysa dhulka haysa lama arko. Haddaba markaan idintusoo warbixintan marka la qoray xalay, iyaduna muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen xalayto inay weerareen bartilmaameedyo ku yaala buuraleyda Golan la yidhaahdo ee Suuriya xoogga looga haysto. Haddaba muqaawamada Ciraaqiyiintu waxay sheegeen weerarkaa inay u adeegsadeen diyaaradaha daroonka ah.
Hadafkooduna wuxuu ahaa goobo ku yaala buuraleyda Golan ee xoogga lagu haysto. Muqaawamada Ciraaqiyiinta waxay sheegeen, waxaynu kaalmaynaynaa, u gurmanaynaa ahalkeenna, ayay yidhaahdeen, reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Waxaynu ka jawaabaynaa xasuuqa ay geysanayaan gumaystaha Israa'iil. Ciraaq warkeedu waa cadyahay, Xuuti warkiisa waa cadyahay, Xisbullah meelay ka socotaa awlaaddii waa howlgashaa la leeyahy. Iiraan awlaaddeedii waa adeeganayaan, Iiraan besaa dhiman. Xuuti meel oo soo galay dagaalka, nimankan Xisbullah way ku jiraan. Ciraaq waa aragtaan, Falastiin iskaba dhaafa, Xamaas waxay dhigaysa waa aragteen. Nagtaasaa laysku hayaa. Intaas marka waa macluumaadka weeraradii dhacay xalayto. Waayahay, maxaa kaloo soo kordhay xalay? Marka nimankii Xisbullah ahaa waxay sheegeen, Xisbullah waxay sheegeen oo ay ka tacsiyeeyeen sargaalkii sare oo shalay barnaamijyadeeda aan idinkugu sheegayay inuu dhintay ayay caddeeyeen. Khabiirka dhinaca diyaaradaha daroonka ayaa lalahaa, ninkaas ayuu ahaa layidhi. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Xisbullah ay soo saareen, waxaa la leeyahay Xisbullah waxay ka tacsiyadaysay taliyihii ciidanka ama hogaamiye ciidan oo xisbiga ka tirsanaa oo lagu magacaabayay Moxamed Xuseen Saruur, ninkaas oo ay markaa sheegeen Israa'iiliyiintu inay weerar ku dileen cirka ah oo ay ku qaadeen duleedka koofureed magaalada Bayruut. Khamiistii shalay ayay weerarkaa ku qaadeen. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay inay ka tacsiyeynayaan, sharafna ay markaa u tahay ninkaa shahiiday ee maaragtay muqaawamada ka tirsanaa, hogaamiyahana ahaa, shahiidka mujaahidka sida ay yidhaahdeen, Moxamed Xuseen Saruur oo lagu naaneysayay Alxaaji Abu Saalix. Ninkaa wuxuu dhashaa la leeyahay sanadkii 1973dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cayta Ashacab, taasoo ku taalla koonfurta Lubnaan. Marka ninkaasi wuxuu ku shahiiday leeyihiin waddadii xoreynta Alqudus ama masjidka barakaysan, isagoo u dagaalamaya in la xureeyo ayuu ninkaa dhintay ayay leeyihiin. Waa maqlaysaan ninkaa. Marka waxaa leeyahay waa dhintay shalay. Israa'iil waatay markii horeba noo sheegeen, warbaahintoodii ka hadlayeen, waa idiin sheegay. Marka ninka Maxamed Saruur la yidhaahdo waa tagaa la leeyahay, marka halkaasuu ku shahiiday sida Xisbullah qoraalkeeda ay ku caddaysay ayna markaa sheegtay. Waayahay, warbixintaasu iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixino kale oo cajiiba ayaa noo soo socda oo ku saabsan xaalku sida uu yahay, meesha hadda wax kala marayaan, laakiin waxaan ka hormarinaynaa warbixin yaroo Gaza ka timid. Iyadana Gaza waxaa la leeyahay laba dhacdo waaweyn ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Mid madarasad ayaa la weerarayaa la leeyahay oo dad soo barakacay ay ku jireen. Marka ilaa dhowr iyo 20 qof ayaa ku dhimataa la leeyahay shalay weerarkaas Israa'iil dhinaca cirka ay ku qaaday. Dhanka kalena Khan Yunis goob ay soo galeen ciidanka Israa'iil ayaa muqaawamadu isfara saareen, iyaguna halkaasaa nagta looga geliyey oo markaa khasaaro xoog leh ayaa loo geystay ayaa la leeyahay. Wararkaas ayaa marka iyaguna saacadihii lasoo dhaafay Gaza ka cusub. Gaza waa idiin sheegay xaalkeeda, weerar badan oo dhulka ah ma galaan. Weeraradii maaragtay dhulka ay soo geli jireen nimanka kanu ma imaadaan, cirkaasay ka duqeeyaan iyo marmar ay soo guurayaan waddada loo galo, intaasaa la arkaa. Marka alyaasiinkii iyo wixii iyo waxay sugaan nimankaanoo hal mar ka soo baxay xeryaha, xeryahay salka la galeen, halkaasay ku dhuumanayaan. Qodobo kalea noo soo socda, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Jimcaha, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa saameynta weli waxay isa soo taraysaa wixii xalay dhacay. Israa'iil afarta jihaa looga yimid. Garoonka diyaaradaha ee ku yaala duleedka caasimadda Israa'iil Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion ayaa la xiray. Wiishaa yeeray, waa la kala cararay, wax nin walba naftiisa la cararay. Diyaaradihi inta laga wada degaa la cararay, waa la kala ordaa la leeyahy. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay qoraysaa saaki madaarka ama airportka la yidhaahdo Ben Gurion inuu shaqadiisa joojiyey muddo. Haddaba waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin madaarka la yidhaahdo Ben Gurion ayaa shaqadiisa joojiyey wakhti kooban kadib markii la sheegay in saameyn ay ku yeesheen gantaalaha lasoo ridayey iyo dhawaqa weliba digniinaha oo aada loo maqlayay. Waa arkaysaa meesha layskuma naxariisanayo, nagtaasaa laysku hayaa, saasaa laysu garaacayaa. War goordhow saakay soo baxayna waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil goordhoweyd waxay fuliyeen weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen nawaaxiga Bayruut iyo waxay weerareen ayaa laleeyahay, warka deg dega uu sheegayaa, koonfurta Lubnaan. Duqeynaa hadda socota. Waxaa sidoo kale iyana laleeyahay Xisbullah iyaduna weeraro iyo gantaalo ayay riday ayaa laleeyahay, inkastoo weli tafaasiil badan Aljaziira aysan sheegaynin. Kuwaasuna saaka ayay soo kordheen, way cusub tahay. Marka xaal halkaasuu maraa. Netanyahuna wuxuu jiraa New York, shirkii Qaramada Midoob ka qaybgala. Ninkii Erdogan ahaan u jeeday hadaaya leh, nin sidaan oo kale dad u laayay oo dhiigyo cab ah inuu Qaramada Midoobay shirkeedii yimaado, Qaramada Midoobay iyo dalalka ku jiray fadeexad ku tahay. Madaxdii dhana hadda waxay jiraan Qaramada Midoobay jiraan, macal Erdogaanka iyo waxa dhan iyo meesha. Marka meeshiiu tegay Erdogaankaa marka ku jees jeesayo shir inta qabtay, wuxuu leeyahay waxaanoo kalaa yimid meesha. Erdogaan nin naxamaa, nin caadiya ma hora idinkugu sheegay. Haddaba marka hawshaas halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka halka aanu ka keennay ayaanu halkan idiin soo gudbinaa. Fadlan barnaamijka ha iloobin inaad like garayso oo share garaysid. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookeena haddaad ku cusub tahayna follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.